Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waa muuqaaladii counseling-ka ahaa aynu kula talin jirnay bulshada, gaar ahaan cidda su-aalaha inoo soo qorta. Marba su-aasha iyo talabixinta aynu ka maarmi weyno ama aynu ka fursan weyno, islamarkaana aynu u aragno inay bulshada qayb ka mid ah ay toosin u noqonayso ama ay wax uga digayso. Haddaynu isu taagno qoraalkan, waxay noo soo dirtay haweenay gabadha oo da'yar oo dhibaato iyo aafo la kulantay. Wayna salaamaysaa. Marka koowaad waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh 24 jira. Waa la isku ka iibdileeyey," bay tidhi, "oo shaydaan ayaa isku kay diray. Muddo 13 sano ah ayaa waxaan isticmaalayay," bay tidhi, "fartayda. Waa ogahay," bay tidhi, "inay xaaraan iyo dembi ay tay, laakiin shaydaan ayaa isku kay diray oo ficilkan aadka u foosha xun ii qurxiyey. Wax kasta waa sameeyey oo waa iska dayn kari waayey. Wallaahi immika heer aan isnaco ama naftayda aan ka quusto oo aan naco ayaan gaadhay," bay tidhi, "oo xataa nolosha aan ka quusto. Hooyaday waxay ii haysataa," bay tilmaamtay, "inay tahay inaan ahay qof xanuunsanaya oo dhakhtar ayay geystaa mar kasta ama xilli kasta oo indhuhu ay madoobaadaan. Marka indhuhu ay madoobaadaan dhakhtar ayay geysaa," bay tidhi. "Haddaba sidee baan iskaga dayn karaa," bay tidhi, "se laakiin mustaqbalkayga maxaa laga yaabaa inay igu dhacaan iyo dhibaato sideeya ayaa laga yaabaa inaan ka dhaxla arrintan?" Marka koowaad, haweenayda ama gabadhaas waxaynu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ilaaheeda dib ugu laabato. Dembi weyn bay gashay oo runtii aada u fool xun oo aan wanaagsanayn. Marka labaad, waxay halis gelisay caafimaadkeeda. Marka saddexaad, waa ficil inagu uguba oo haweenkeenna sharafta leh aanay ku tallaabsan jirin ayay ku dhacday, ama ficil fool xun oo aanay geyin dadka muslimiinta, haweenka cafiifaadka, haweenkeenna sharafta iyo qiimaha sare leh, waxaanay isku quudhin ayay isku quudhay. Waxan waa wax inta badan dadka bilaa diinta ee bilaa caqliga ee bilaa garaaska ahi ay ku dhacaan, dadka aqoontu ay ku liidato ay ku dhacaan, dadka isnaca ee black sheetka la yidhaahdo ama drop outka la yidhaahdo nolosha ka dhaca ayaa waxaan sameeya, rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadaan. Haweeneydaa marka koowaad sida ugu dhaqsaha badan inay cibaado iyo camal wanaagsan iyo dacaatun iyo isduldhig ilaaheeda inay dub ugu laabato, arrintaana ay ka toobad keento, kadibna ay ka tiilaanyootay, ka murugooto, hore ay uga socoto ayaynu kula talinaynaa. Marka labaad, waxaynu kula talinaynaa haweenaydan inay jidhkeeda ay soo celin karto oo cuntooyinka nafaqada leh ay qaadato oo ay isnafaqayso, gaar ahaan cuntooyinka laga helo multivitaminaadka, faytamiinada kala duwan sida qudaarta, caanaha, hilibka iyo cuntooyinka badaha. Sidoo kale haweeneydan waxaynu kula talinaynaa marka ay joojiso inay isku daydo inay guur xalaala iyo guri xalaala ay samaysato, si aafadan foosha xun ee jidhkeedii uu la qabatimay ay u joojiso. Saddexdaas ayaynu kula talin lahayn, waanaynuu soo ducaynaynaa. Leydh caafimaad iyo dabeel caafimaad Ilaahay ka mariyo. Wasalaamu calaykum.